Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Coursekeena qaybta basic waxaa noo soo dhamaaday casharkan noo eg ayaa casharkan waxaan ku qabanay animation iyo sticker. Waxaa noo bilaaban doonaa casharada professionalka oo video editingka. Hadda qeybaha waxaa kusoo barnay oo casharada noo soo socday ilaa hadda casharka waxaa ku barnayna keliya waa toolska iyo qaabka loo isticmaalo. Marka waxaa noo bilaaban doonaa casharada professionalka ah oo muuqaal sameynta. Intaa kadib, fadlan muuqaalka like noo saar intaa casharka aan gudaha ugelin. Sidoo kale haddana cusubtaa noo soo bir oo subscribe dheh. Casharkan maanta waxaan ku qaadanaynaa animation iyo sticker. Stickerka wuxuu kasii kooban yahay tools fara badan. Toolskas waa sal dormaraynaa, waa sal ogaanaynaa. Sidoo kale waxaa qaadanayna maanta waxaa leeyahay animation. Animationku waa muhiim, waa muuqaalka wax ka dhigaya professional. Hadda gudaha ugalaynaa. Marka aad samaynaysa animation, waxaa samaynaysaa habka koowaad waa inaad muuqaalka taawatid. Muuqaalka markaa taawatid, waxaa kusoo baxay tools fara badan. Splitka hore oo soo barnay waa jaritaanka, waxaa ma rabno delete, ma rabno effect oo soo barnay, splitka oo soo barnay, waxaan dhan waa soo baranay. Marka qeybaha noo horna insha Allah muuqaalada ku barnayna. Hadda maanta waxaa baranaynaa animation. Animation muxuu yahay? Animation waxaa waaye muuqaalka inuu dhaqdhaqaaq siiyo. Hadda tusaale animation in waxaa waaye muuqaalka gudaha waaye, muuqaalka guduhu ka siinaa. Fiiri, out hadaa galnana waxaa waaye blank. Muuqaalka markuu soo xirmaya camal wuxuu kusoo xirmaya. Tusaale fiiri muuqaalkan dee dhamaadka fiiri, markuu dhamaadka fiiri, marka lasoo gaaro fiiri, dhamaadka fiiri, waxaa arkeen inuu soo xirmaya. Haddaa tagna qaybta oo inta ka baxno qaybta intaad haddii tagno, bilaaga hore ka galaa inta fiiri, bilaaga hore ka galaa inta fiiri, bilaaga hore ka galaa muuqaalkaaga dhaqdhaqaaqiisa. Markaas wuxuu ka kooban yahay in iyo out, iyo sidoo kale wuxuu ka kooban yahay combo. Combo waxaa waaye muuqaalkaaga oo dhan inta uu socdo dhaqdhaqaaq uu yeelan lahaa waaye. Ma ahan keliya markuu bilaabana ilaa markuu dhamaana maahan. Waxaa muuqaalkaaga maxaa la bilaaw ilaa dhamaadka dhaqdhaqaaqaada uu yeelaa. Haa, tusaale waxaa dooranaynaa midaad dooranaynaa, fiiri, kanaad doorana camal. Fiiri, fiiri day ma jirtaa dhaqdhaqaaqa bilaawga markuu bilaabana muuqaalka ilaa dhamaadka uu socdaa. Fiiri dhaqdhaqaaqa day dayaa, fiiri dhaqdhaqaaq uu socdaa. Fiiri, waxaa arkaysa markas sida waa fahantay. Marka qaybta combo waxaa waaye muuqaalka dhaqdhaqaaq waxaa dhan waxaa animation oo waxaa free waaye, kaliya datada hadday ku daaranta waaye. Linekan maxaa waa loo fahansiiyo? Linekan waxaa waaye inta ay ka rabto inay muuqaalka kasoo muuqdaan. Meeshan jaalada waxaa waaye inta muuqaalka art inay kasoo muuqdaan, halaya maarta inay kasoo muuqdaan, kulli inay kasoo muuqdaan. Maarta waa meesha ay ka dooran leed. Marka out waxaa meesha kusoo xirmay in muuqaalka markuu bilaabanayo camal bilaawga ka galaya waay. Hadda bis waa fahantay saa filaayo 100%. Muuqaalka mar inuu nuu sii dheeraado waxaa u galaynaa toolka la yiraahdo sticker. Sticker waxaa waaye markaad taaban sticker waxaa noo soo baxaya waxyaala fara badan sida falaaro, waxyaala fara badan oo tilmaamo iyo waxaas noo soo baxayaan. Marka waa isticmaal karta, waa free. Hadda tusaale waxaa isticmaalna camal calaamadana isticmaalina camal, tusaale tana isticmaalna tilmaamo. Waxaa rabtaa qof inaad ku tilmaamtid, taabo. Markaa taabato calaamada weynayso camal. Hadda fiiri, ninka camal ku tilmaama haddii tusaale ninka camal ku tilmaama. Hadda hadii ninkan ayaa calaamaysan point waa majido. Marka stickerka wuxuu kasii koobaya meelo fara badan oo aad u muhiimsan oo laga rabo inaad fahantid, oo haddaad fahantid sticker waxyaalo fara badan oo kaga qarxaya editingka. Marka sticker markaad taawatid, marka koowaad marka kun kugu jira iska bixi. Tusaale fiiriya, sticker markaad taabto si automatic wuxuu geynaa toolskan, toolsadan wuu geynaa. Toolsadan waxaa waaye adaa arkaysid waxyaala fara badan ay ka kooban yihiin oo aad rabto, sida highlight, waxyaala fara badan ay ka kooban yihiin. Marka waxa emoji waxaa in sticker waaye oo free aad isticmaali karto, laakiin stickerada waxaa kusii hoos jooga sir. Sirtaas oo ah markaad oo sticker kuusoo baxo, waxaad taabanaysaa meesha calaamadan oo mobilka looga baxo ku calaaminaya mobilkaaga meesha looga baxo taabo. Markaa taawatid waxaa kusoo baxaya tools. Toolska muxuu yahay? Kuwan hore soo barin waa text, qoraalkii sticker meesha laga galay. Kana auto caption soo qaadan. Meesha u baahana waa template-kan. Template-ka muxuu yahay? Template waxaa waaye meesha ka heli lahayd trendingada oo muuqaalada, sida haddaan rabto in muuqaalka laaga lagu saaro aadis, muuqaalka laaga saaro aadis camal, waxaa la free ka helaysid. Fiir, muuqaal laaga la saaro aadis, follow camal, follow ilaa markaa TikTok ama aad tahay waxyaalahan trending oo ku anfacayaan. Marka waa inaad ogaataa haddii aad muuqaala oo aad editing aad baranaysid. Qaybta social media waa kana tagaysa, qaybo fara badan ka kooban yahay, qaybta holidayada waxyaalo fara badan ka kooban yahay. Marka haddii datadaada oo xawaare u sarreeya, isla markuu kusoo baxaa. Marka waa arkaysaa wixii aad dooratid aa kusoo baxay. Tusaale haddii aad doorto, fiiri, wax aad doorto kusoo baxay. Kan haddii aad doorto, kana ay soo baxay. Fiiri, wixii aad doorto kusoo baxay. Markuu kusoo baxan waa yareysan kartaa, waa gaabsan kartaa. Fiiri, haddaa yadhes intaa soo gaabay yaray. Haddaa rabto inaad zoom soo dhaad ama oo cayman dhigtin, gacantaada isticmaal, gacantaada isticmaal, gacantaada isticmaal, gees dhiga camal. Fiiri, fiiri, ah geesaa dhigta, fiiri, geesaa dhigta, ma jirto, geesaa dhigta. Haddaa rabto kor waa dhigan kartaa, meesha rabtaa dhigan kartaa. Marka casharka intaas uu ku saabsan yahay.
Insha Allah casharada noo soo socdan waa soo gaabin doonaa, meelaha muhiimka oo pointiga bis ayaan kusoo qaadan doonaa. War badan oo sharaxaad fara badan ma galayno. Marka haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir, muuqaalka like noo saar. Sidoo kale cashirka waa cashirka ugu dambeeyey qaybaha basic. Waxaa noo bilaaban doona professionalka. Si ay kuusan kugu dhaafna casharada professionalka ah, inoo soo bir oo subscribe dheh. Sidoo kale fadlan muuqaalka like saar.